Maxkamadda sare ee waddanka Kenya waxay ayiday guushii loogu dhawaaqay William Ruto 15-kii bishii Agost aynu ka soo gudubnay, kadib markii la sheegay inuu helay 51% codadkii la dhiibtay doorashadii dhacday 9-kii bishii Agost. Maalinta Salaasada ee bishu ay tahay 13-ka bishani ayaa lagu wadaa in loo dhaariyo inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee Kenya ay yeelatay. Maxkamadda sare oo dhegaysanaysay muddo 3 maalmooda dacwadu uu soo gudbiyey Raila Odinga oo doorashada qaadacay ayaa ugu dambeyn haweenayda maxkamadda sare guddoomiyaha ka oo la yidhaahdo Martha Koome waxay sheegtay in caddaymo ku filan loo waayey eedaha wax isdabamarinta iyo ku shubashada ee uu ku doodayay Raila Odinga, oo xataa garyaqaanada u doodayey waxay sheegeen in rag u dhashay waddanka Venezuela oo la masaafuriyey ay ahaayeen kuwa go'aamiyey doorashada, waxaana magaciisa la xusay nin la yidhaahdo Jose Camargo. Markii maxkamadda sare dhawaaqu uu ka soo baxay ayaa haweenayda u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka ee la sharaxnayd Raila Odinga oo la yidhaahdo Martha Karua waxay sheegtay inay ixtiraamayso go'aanka maxkamadda, laakiinse aanay ku qanacsanayn sida ay u garnaqday. Raila Odinga oo ay noqonayso markii shanaad ee uu ku guuldaraysto doorasho madaxtinimo ayaa waxa uu la tartamay dhammaan madaxdii soo martay dalka Kenya marka laga reebo madaxweynihii ugu horreeyey Jomo Kenyatta. Waxa uu tartamay sannadii 1997-kii, 2007-dii, 2013-kii, 2017-kii iyo 2022-ka. Da'diisuna hadda waxay cagacagaynaysaa 77 sano. Lama oga inuu tartami doono doorashada qabsoomi doonta sanadku marka uu yahay 2027-ka oo da'diisu ay gaadhi doonto 82 jir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.